Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waxbaan rabaa inaan idin sheego oo aad wax ka baratiin. Nay dhegaysta. Aniga Maama Soomaali baa la yidhaahdaa. YouTuber baanahay, Facebookan ka hadlaa. Also waxaasoo idil wax ka badan baanahay. Reer baan leeyahay, hooyaan ahay. Reer aada u weyn baan leeyahay. Aniga faamiligayga iyo gudihiisa waxa ka dhaca iyo carruurtayda iyo aniga odagayga wixiina dhex mara, shaah naa kulama cabbayo, mana oggolaanayo. Walaashayna Allaha ka dhigo, hooyadayna Allaha ka dhigo. Shaah laguma cabbayo reerkayga iyo gurigayga waxaa ka dhaca, shaah laguma cabbayo. Dhibka igu dhaco shaah laguma cabbayo. Iyo markanu isku buuqno ama bini aadmi baa nahay, waxun dhacaan waay anu leeyahay shaah laguma cabbayo. Ma oggolaanayo walaasha inaan anigu reerkayga shaah kula cabo. Ma oggolaanayo hooyada inaan shaaha ku wada cabno. Aniga reerkayga, carruurtayda iyo odaygayga, naftayda waan kala sheekaysanayaa faamiligayga. You know why? Number one, saaxiib iyo family midna shaah kuma wada cabayna aniga reerkayga. You know why? Reer kasta inta cuslaysaa hoos taalla. Dadkanaan u dacwoonayo ama dadkanaan inaan waxba isku dayaya waxa weeyaan iyaguba inta aniga i haysata in ka badan ayaa hoostooda taalla. Geed walba intii gubtaa hoostiisa taalla. Inaan fidiyo ceebtayda waxba iima soo kordhinayso. Inaan fidiyo family problemkaygu dabbay igu sii shidaysaa, waxba iima soo kordhinayso. Inaan carruurtayda miidiyaha uga hadlo oo aan xumaantooda ka sheekeeyo waxba iima soo kordhinayso. Wax macnay ii soo kordhinaysaa ma jirto. Aniga ubadkaygu may problem naga si dhex abuuraysaa. Waxaa weeyaan marka waxa weeyaan marka why so many things kale ayaan ka hadli karaa, wax badanoo kale ayaan bulshada la wadaagi karaa. Waxa weeyaan Soomaalida hore way hadli jirtay, ceebtaadoo kow og tahay kun lama ogeysiiyo. Faamiliga iyo reerku wuxuu ku qurux badan yahay privates. Bulshada soo dhexgal, markaad gurigaaga soo hagaajisato, ilmahaaga soo kala xallisato, odaygaaga soo qancisato, wejigaaga soo nadiifsato, soo dhexgal bulshada. Soomaalidu waxa ay jecel yihiin inay faamiligaaga iyo gurigaaga iyo ubadkaaga aad shaaha kula cabto, kuu sacabtumaya. Soomaalidu waa cadow, dumarkuba ha isugu darnaado. Wixii casarkii lagaa maqlo ayaa cishii lagugu caayaa. Adigu afkaaga iyo intaad problemkaaga bannaanka ku dhigto ood maalinta reer iyo carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow iskhilaafaane, adigu dadka ku fidiso, ha dhowti dhib yay kuu keeni. Arrinta kale oon gabdhaha hooyooyinka dhallinyarada ilmaha korsanaya ayaan rabaa inaan u sheego, nayaara, ragga Soomaalidu waa ciyaalkaad korinaysaan oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta caqli dhaanta. Sidaa ilmuhu attention u rabay attention u rabaan, sidaa ilmuhu naxariis u rabaan bay naxariis u rabaan, sidaa carruurta inaad wax ugu sheegto ay u rabaan ayay rabaan wax inaad u sheegto, sidaa ay rabto carruurta inaad ugu labisto ood u toostoosiso yay rabaan inaad u toostoosiso. You know sababta maxay tahay? Guri hooyo Soomaaliyeed buu ka soo baxay. Iyadaa soo toostoosinaysay, iyadaa dharka u dhaqaysay, iyadaa u karinaysay. Weligiisba miyaa la baray adigu wax qabso, adigu mas-uul baa tahay, adigu ya dheh samee? Miyaa la baray? Waxbaroo lacag shaqee baa la baray. Miyay horay reer u soo dhaqdeen? Uma soo dhaqan. Waad aragtay gabadhiyo wiilku markay yar yihiin.
Gabadhu hooyaday ilmaha la celcelisaa, oy jikada u gashaa, oy ilmahaynta ka barataa, oo ay jikagelista ka barataa, oo ay dhardhaqista ka barataa. Hooyadeed bay ka agdhowda, oo ay labiska ka barataa, waayo gabadha hooyay ka agdhowda. Aabba Soomaaliyeed ilmaha kii u fiicani bariiska u keenaa. 5% ayaa ilmahooda iyagu hoostooda gurigooda ka warraysa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa wiil reer Minneapolis oon maalin dhoweed aabba aad u wanaagsan oo maasha Allah aan soo wacay. Wiilkaa ilmihiisa iyo reerkiisa iyo siduu uu xaaskiisa uga fakarayo iyo siduu uga naxariisanayo, wiilkaa waa taraagli, Allaha sharfo. I wish raggoo dhan inay ku daysan lahay iyo sida uu xaaskiisa u ammaanayo. Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, nin kasta oo qurux badan, nin kasta oo wax noqda, strong woman baa ka dambaysa. Ninkaaga inaad ceebtiisa, ninkaad carruur dhashay inaad ceebtiisa ka sheekayso, inaad maalinba cayriso, inaad maalinba si xun ula dhaqanto, inaad maalinba walaashaa dhibkiisa kala sheekaysatiyo hooyada, wixii kaaga fiican baan rabaa inaan kuu sheego. Ragga Soomaaliyeed ma garanayaan inay dumarka caawiyaan. Lama soo barin gurigii laga dhalay, lama soo barin say dadka dumar ula dhaqmaana, lama barino. Guriga yimaadeen madaxaa sidaa loogu salaaxay, waa la dhegaysanay. Innagaa sidaa u korina, innagaa sidaa u dhalna. Inta gabadhu hooyada caawinayso ay la jirto, banooni bay ku maqan yihiin. Haddaaba lasoo yara ilbaxaya. Haddaad rabto wiilku inuu jikada kula galo markaad xaamilada tahay ama wallaca tahay, wax idiin sameeyo bar. Markaad isguursataan wiilka bar. Haddaad rabto dharka in lagu dhaqo, muxuu u garan waaye? Ha ugu xanaaqin, maba garanayaba. Baro odaygaaga adoo u qoslaysa oo raalli gelinaysa. Naagu nin waa ka adagta. Haddii libaax inta dad rabaayadaysteen oo naxariistu seen saa u salaaxaya saas, fiirsada animal channelka, nin waa ka fududya. Intaad cayrin lahayd ood maalinba mid cusub raadin lahayd, naayadha toostoosiso oo dhardhaqidda baro, oo cunto kariska baro, oo ilmo diaperka inuu kaaga bedela baro, oo adeegga inuu kuu soo qabto baro, oo shaqada inuu kula qabto u ogolow, oo guriga inuu kuu vacuumeeyo u ogolow, oo carruurta inuu kaa hayo u sheeg. Naa u sheeg sheeg oo toostoosiso, oo dhaqaale la'aan hadday jirto dhaqaalaha inuu kaa caawiyo. Naa baahidaada u sheeg, ha iskuusi. Oo ilmaha inuu kaa reebo u sheeg. Haddaad rabto inuu kula galaabo, ilmaha asagaa dhalay ku abtirsanaya, isagiyo ilmaha isbar adoo u qoslaysid. Ma garat? Na adigu xanaanee asaga oo hagaaji oo dharji. Nin hadal macaan haddaad tiraahdo, meel wanaagsanna siixiso, calooshiisana u buuxiso, Ilaahay baan kugu dhaartay, hooyadii hadday wuxuu sheegtay inaanu dhegaysanayn, islaantii dhashay iyo tii la dhalatay iyo qabiil iyo cid walba dhaguu ka furaysanaya. Aniga iga warayso expert aniga oge. Ragga waaldi kastuu yahay, meel wanaagsan haddaad seexiso, hadal wanaagsanna aad dhahdo, oo adan yasinoodan dhulka dhigana, hadal qiimala ku dhahdo, calooshana aad u bixisoodan gaajaysin, weligiis cod walba cid kasta wuxuu soo sheegto cidna ma dhegaysanayo, because naftiisuu nolol wanaagsan u haystaa.